Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo weheliyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar Jaamac Axmed ayaa maanta waxay si rasmiya u dhagax dhigeen laba masaajid oo hay-adda islaamiga ah Alxayaad ay ka hirgelinayso magaalooyinka Wadaamago iyo Caynaba. Waxaana ugu horreynba munaasabadii dhagaxdhigaasi ka hadlay Cabdicasiis Salawaan Baasho oo ku hadlayey magaca shirkadda Caarsha Construction Company oo iyadu ah shirkadda hirgelinaysa dhismayaasha masaajidadani.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa oo aan wakiil ka ahay masaajido laba ah oo ay ugu deeqday gobolka Saraar Hay-adul Xayaatul Islaamiya, oo aan kiisii koowaad ka dhagax dhignay maanta degmada Wadamago. Waxaan leeyahay balasaabka gobolka, gudoomiyaha degmada iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta, waxaan idiin sidaa labadaa masaajid oo aan idinka sido Hay-atul Xayaat Islaamiya.
Waxaan maanta halkan aanu dhagax dhigaynaa masaajid ay dhisayso Hay-atul Xayaat Alislaamiya oo ugu deeqday Wadaamago. Halkan waxaa ila jooga barasaabkii gobolka iyo isuduwid diinta iyo awqaafta iyo odayaashii Wadaamago oo dhan. Masaajidkaas galabta ayaa la dhagax dhigay, mashruucaasuna wuu soconaya haddii ala dhigu bilaabmaya.
Galabta waxaanu aada ugu faraxsannahay masaajidka aanu halkan ka dhagax dhignay oo ay bixisay oo dhismihiisa ku deeqday hay-adda Xayaat al Islaamiya oo ka dhisayso deegaanka Wadaamago. Aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Xayaatul Islaamiya aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa iminka inta la dhisayaa, sida uu noo sheegay injineerka waday, dee waa qayb ka mida masaajidka. Masaajidkuna sees weyn oo ballaaran weeyaan oo afar baloodoo isweera ah. Waxaanu ka codsanaa hay-adda haddii Alla idmo inay madarisado iyo wixii ka dhiman ay noogu darto.
In badan baan sugaynay, seeskiisuna in badan buu yaalay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay wuxuu soo diray Xayaatul Islaamiya ayaa masaajidka Ilaahay u soo diray. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, uguna ducaynaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu magaranaysaa u ducaynaynaa.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa hay-adda. Waxaanu kaloo si wanaagsan uga codsanaynaa, gobolka Saraare waa gobol ballaadhan, run ahaantii waxyaabaha aadka ugu hooseeyo ee ka dhimanna waxaa ka mid ah ilihii waxbarashada.
Fidinta diinta islaamku waa masaajida la dhiso iyo malcaamado iyo meelo islaamka wax lagu baro, carruurta lagu barbaariyo iyo fidinta diinta islaamku noqonaysa. Marka waxa weeyaan, maadaama aad fidinaysaan goobaha cibaadada iyo meelaha islaami lagu kobcinayo islaam, manhajka islaamiga ah, aad baad ugu mahadsan tihiin.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.